Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Barnaamijka maanta waxaaynu ku soo qaadan doonaa wax ka baro 13-ka wasiir caafimaad ee haweenka ah ee hogaaminaya la dagaalanka cudurka COVID-19 ee qaaradda Afrika. Guud ahaan caalamka oo dhan, caabuqa coronavirus muu noqon oo keliya masiibo galaafatay nolosha dad badan oo la jeclaa, balse waxa uu iftiimiyey heerka kartiyeed ee ay leeyihiin hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee majaraha u haya dowladaha caalamka. Qaaradda Afrika, kiisaska la xaqiijiyey kama duwana kuwa dunida kale, maadaama ay dowladuhu qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo faafitaan ciyaarayaan la dagaalanka masiibadani dunida ku habsatay. Waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin laga diyaariyey wasiirada haweenka ah ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 ee qaaradda Afrika, kuwaas oo sida warbixintu xustay mudan in lagu ammaano shaqooyinka ay gacanta ku hayaan oo ay inta badan la kulmayaan caqabado dhowr ah, sababta oo ah tayaxumada tasiilaadka iyo agabka ay maamulaan iyo sida ay noloshooda halis ugu geliyaan dagaalka ka dhanka ah safmarkan. Warbixintan oo uu diyaariyey suxufi lagu magacaabo Prince Akba oo ka howlgala warbaahinta lagu magacaabo Efanes Media, islamarkaana uu soo turjumay tafatiraha warbaahinta Somaliland Post Khadar Iid Kaariye, waxaa lagu sheegay in kasakow kartidooda ay haweenkani caddeeyeen inay u istaagaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda, maadaama uu doorkooda la tacaalista masiibadani ay dhaafsiisan tahay inay talo siiyaan madaxweynayaasha, laakiin ay noqonayso fursad ay kaga qayb qaadanayaan dadaalada lagu maaraynayo dhibaatada adduunku ka siman yahay, maadaama sida warbixintu xustay ay taageero nooc kasta ah siiyaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo howlwadeennada kale ee caafimaadka ee dalalkooda, iyagoo sidoo kale iskaashi la samaynaya dhigooda dalalka kale si loo hubiyo in bukaanada la daaweeyey, muwaadiniintanna si wanaagsan loogu wargeliyo xaaladda dalalkooda. Sida warbixinta ku xusan, dhammaan dalalka ku yaala qaaradda waxaa dalalka Afrika laga soo helay 13 wasiir caafimaad oo haween ah oo mas-uul ka ah wasaaradaha caafimaadka, iyadoo sagaal ka mid ah 13-ka wasiir ay yihiin dhakhaatiir caafimaad, halka afar kale loogu magacaabay kartida ay leeyihiin iyo doorkooda dhinaca ka dhex muuqashada bulshadooda. Waddamada warbixintu xustay inay mudan yihiin in lagu ammaano magacaabista xilalka noocan ah ee haweenka ayaa kala ah Angola, Burkina Faso, Jamhuuriyadda Congo, Masar, Eritrea, Etoobiya, Guinea Bissau, Liberia, Mozambique, Soomaaliya, Tanzaniya iyo Uganda. Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa liiska 13-ka wasiir caafimaad oo haween ah oo xilligan hogaaminaya dagaalka dalalka qaaradda Afrika ay kula jiraan fiditaanka cudurka COVID-19. 1, Aamina Nuur Xuseen, wasiirka caafimaadka ee dalka Eritrea. Waxaa xilka wasiirka caafimaadka Eritrea loo magacaabay sanadkii 2009-kii, iyadoo hore u soo qabatay xilal uu ka mid yahay wasiirka dalxiiska, waxaanay xubin firfircoon ka tahay xisbiga PFDH ee haya talada dalkaasi Eritrea. 2, Doctoresa Fosiya Abikar, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya. Doctoresa Fosiya Abikar oo ah wasiirka caafimaadka ee dalkaasi xilligan waa shaqsi ku cusub saaxadda siyaasadda, balse takhasuskeedu waa caafimaadka, waana mid ka mid ah dalal kooban oo booskaas u magacaabay qofkii ku habboonaa, sida warbixinta lagu sheegay. 3, Doctoreso Hayla Sayid, wasiirka caafimaadka iyo dadweynaha ee Masar. Ka hor intii aan xilka loo magacaabin, waxa ay hore u soo noqotay madaxweynaha Akaademiyadda Cilmiga Caafimaadka, guddoomiyaha guddiga ee la dagaalanka musuqa ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka caafimaadka. Waxaa kaloo ay soo qabatay boosas kale oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee waaxda cisbitaalada wasaaradda. Doctoresa Sayid waxa ay shahaadada mastarka ka haysataa dhalmada iyo cudurrada dumarka. Waxa ay madax ka noqotay oo hogaamisay mashaariic caafimaad oo dalkeeda laga fuliyey, kuwaas oo ay maalgeliyeen Bangiga Adduunka, WHO iyo hay-ado badan oo caalami ah. 4, Doctoreso Jacqueline Linda Micola, Wasiirka caafimaadka iyo dadweynaha ee dalka Jamhuuriyadda Congo. Jacqueline Linda Mikola waxa ay xilkan haysay ilaa sanadkii 2016, iyada oo xilal kala duwan ka soo qabatay wasaaraddaas. Shirweynihii 69aad ee wasaaradaha caafimaadka adduunka ee bishii May 2016kii lagu qabtay magaalada Geneva waxa ay ku soo bandhigtay hiigsiga barnaamijka caafimaadka oo ay siyaasadiisa dejisay, kaasi oo shacabka dalkeeda u sahlay inay helaan adeeg caafimaad oo qiimo jaban oo taya leh, kaas oo loo mudeeyey inta u dhaxaysay 2016ka ilaa 2021ka. 5, Doctoreso Linio Claudio Sorgo, wasiirka caafimaadka ee waddanka Burkina Faso. Doctoreso Lino waa dhakhtar ku takhasusay shucaaca, waana macalin jaamacadeed oo dhiga cilmiga shucaaca. Waxa ay soo noqotay agaasimaha guud ee waaxda cilmi baadhista iyo tobabarka cilmiga caafimaadka ee jaamacadda Uga Joseph Ki-Zerbo ee dalka Burkina Faso intii u dhexaysay 2015 ilaa 2019. Doctoreso Lia Tadesse Gebremedhin, wasiirka caafimaadka ee dalka Etoobiya. Doctoreso Lia Tadesse oo xilligan ah wasiirka caafimaadka dalka Etoobiya waxa ay hore u soo noqotay agaasimaha fulinta ee xarunta tobabarka caafimaadka taranka ee caalamiga ah ee jaamacadda Michigan ee dalka Maraykanka. Waxa kale oo ay hore u soo noqotay agaasimaha barnaamijka fayaqabka hooyada iyo dhallaanka ee waddanka Etoobiya. Waxa ay shahaadada mastarka ka haysataa cilmiga dhalmada iyo cudurrada haweenka oo ay ka qaadatay jaamacadda Addis Ababa. 7, Lisa Nkosi, wasiirka caafimaadka ee dalka Swaziland. Lisa Nkosi oo xilligan ah wasiirka caafimaadka ee dalka koonfurta qaaradda Afrika ku yaala ee Swaziland waa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi. 8, Maria Inesi Kosana, wasiirka caafimaadka guud, arrimaha qoyska iyo bulshada ee dalka Guinea Bissau. Maria Inja Misisanha intii aanay xilkan ka qaban waxa ay hore u soo noqotay agaasimaha guud ee macadka wadajirka bulshada iyo qoyska, waaxda macluumaadka iyo hanuuninta xirfadaha iyo shaqo abuurka ee wasaaradda caafimaadka. Ka hor intii aanay xilka wasiirnimo u dalicin, waxa ay tiraba laba jeer oo isku xiga soo qabatay xilka xogayaha maamulka cisbitaalka ee wasaaradda caafimaadka. Doctoreso Nazira Abdullah, wasiirka caafimaadka ee dalka Mozambique. Nazira Abdullah oo takhasuskeedu yahay dhakhtarka carruurta waxa ay ka qalin jabisay Maputo Central Hospital oo ay xirfadeeda caafimaad oo marxalado kala duwan soo maray ku soo qaadatay, ka hor intii aanay sanadkii 2006dii ka qalin jabin jaamacadda Flinders ee dalka Australia, iyadoo cilmiga nafaqaynta iyo aqoonta cuntada ku haysata shahaadada masterta. Intii u dhexaysay 1993kii ilaa 97kii waxa ay dhakhtarka cudurrada guud kaga soo shaqaysay cusbitaalka guud ee Mavalini ee dalkeeda. Sanadkii 1997kii oo dalkeeda uu ka dilaacay cudurka daacuunku, waxa ay madax u ahayd dhakhaatiir la tacaalaysay bukaanka cudurkani soo ritay ee cisbitaalka Maputo Central Hospital, ka hor intii aan loo dhiibin xilka wasiirka caafimaadka sanadkii 2015ka. Waxa ay soo qabatay xilka wasiir ku-xigeenka caafimaadka intii u dhexaysay 2010 ilaa 2014kii. Doctoresa Rutu Jeno Ekengo, wasiirka caafimaadka ee dalka Uganda. Jane Ruto waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta. Ka hor intii aan xilka wasiirka caafimaadka loo dhiibin, waxa ay soo noqotay agaasimaha guud ee adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Uganda. Waxa ay shaqadeeda howlaha caafimaad u bilaabmay xilli ay sarkaal arrimaha caafimaadka ah ka noqotay wasaaradda caafimaadka, ka hor intii aan loo magacaabin agaasimaha guud ee waaxda adeegyada caafimaadka. Waxa ay agaasimo guud ka soo noqotay cisbitaalka gobolka Liira ee dalka Uganda. 11, Doctoresa Silvia Lokuta, wasiirka caafimaadka ee Angola. Silvio Bolo Valentina Lokuta waa doctoor ku takhasusay daawooyinka, dhakhtarka wadnaha iyo macalin jaamacadeed, gaar ahaana waaxda daraasaadka cilmiga ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Sanadkii 1990kii waxa ay noqotay ardaygii ugu da'da yaraa ee ka qalinjabiya jaamacadda University Agostinho Neto Huambo kuliyaddeeda caafimaadka oo ay ka qalinjabisay iyada oo 21 jir ah, kadib markii ay muddo 6 sanno ah ku dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda oo 6 sanno ku qaadatay, iyadoo markii dambe heshay waxbarasho dibadeed iyada oo ku soo takhasustay cilmiga daawada.
Iyo qaliinka wadnaha. 12, Ummy Ali Mwamlima, wasiirka caafimaadka, horumarinta bulshada, jinsiga, dadka waaweyn iyo caruurta ee dalka Tanzania. Ummy Ali waxa ay xilkan haysay ilaa sanadkii 2015-kii oo loo magacaabay, waxaanay laba jeer soo noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamanka, iyadoo loo magacaabay kursi kooto loogu xidhay dumarka. Waxay waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe dhammaysatay 1993-kii, iyadoo sanadkii 98-kii shahaadada heerka koowaad aqoonta sharciga ka qaadatay jaamacadda Daarasalaam. Sanadkii 2001-dii ayay shahaadada heerka labaad ee sharciga ka qaadatay jaamacadda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa 2010 waxa ay ka shaqaysay ururo dawli ah iyo kuwo maxalli ah, iyadoo kula shaqaysay dhinaca sharciga, cilmi baadhista iyo dowlad wanaagga. 13, Doctoresa Wilhelmina Jallah, wasiirka caafimaadka ee Liberia. Inkastoo ay imika tahay wasiirka caafimaadka, haddana waxay xilka uga sarreeyey ka soo qabatay waaxda hooyada uurka leh iyo cudurrada haweenka ee John F Kennedy Medical Center ee ku taala caasimadda dalka Liberia ee Monrovia.
Halkani waa Ardaa TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Ardaa TV.